Mowduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay cudurka depressionka, kaas oo ah cudur niyad jab ama depression. Micnaheedu waxaa waa qofkii inay niyadda ka jabto, wuxuuna saameeyaa qofka niyadiisa. Sidoo kale wuxuu sababi karaa in qofkii uu dareemo oo lasoo wajahaan dhibaatooyin jireed iyo kuwo maskaxeed. Cudurkan ayaa ah cudur halis ah, haddii qofka aanan laga daweyn keeni karta inuu naftiisa isdhaafiyo. Haddaba waxaa wanaagsan haddii cudurkan calaamado kamid ah aad isku aragtid ama iskaga shakisid ama qof aa uga shakisanta aragtid, in aa isbitaal geyso ama isbitaal hore u tagto ama dhakhtar aad la xiriirto si lagaga daaweeyo cudurkan. Cudurkan calaamadihiisa waxaa kamid ah qofkii inuu dareemo murugo fara badan, inuu dareemo cabsi fara badan, inuu dareemo inuu yahay qof qiimo aan lahayn bulshada dhexdeeda, appetite-kii oo yaraada ama bata, cayilkii oo qofka kordha ama yaraada, in uu dareemo xanuun jirka ah sida inuu dareemo dhabar xanuun, madax xanuun, lafa xanuun, kaasoo haddii xanuunkaas xataa la daaweeyo uunan caafimaadayn qofkii. Sidoo kale in haweenka oo kale in caadadii oo kale ay ka wareerto, haddii xataa dhakhtar la geeyey ama daawooyin la siiyey ama ay daawo kasta ay cunto caadada lagu saxana ayna saxmeyn. Sidoo kale in cudurkan qofkii uu dareemo walwal badan ama murugo badan, dareemana ama uu ku fikiro inuu xataa isdilo, maadaama nolosha ama dunidan uusan ahayn qof qiimo ku leh uusan ahayn. Wuu iska dhaadhicinayaa inuusan qiimo lahayn, taasna waxay sababaysaa inuu ku fikiro inuu isdilo. Cudurkan waa cudurka sababa qofka inuu naftiisa asiga isdhaafiyo. Cudurkan waxaa keeno toos ah lama yaqaano, laakiin dheecaanada maskaxda biologicalka ah oo qofka farxadda siiyo ayaa waxaa ku dhacayo in maaragtay uu ka dhumo sinaantii ama balanceiga oo ka dhumo. Sidoo kale haweenkoo kale in hormoonaadkooda isbedbedelaya darteed, estrogenkii progesteronka isbedelaya darteed, xilliga caadada iyo xilliga caadada ay ka baxaan haweenka ama caadada ay ka go'do, ama xilliga ay dhalaan kadib ama xilliga umusha uu ugu badan yahay dheecaanada isbedelaya darteed cudurkan. Sidoo kale wuxuu ku badan yahay dadka qaba cudurada chronic-ga ah ee lala noolaado sida sokorta, dhiigkarka, lafa xanuunka oo kale. Cuduradaas qofka qabana cudurkan aada ayuu ugu sahlan yahay inuu ku dhaco. Haddii qofka uu depression ku dhaco uu qabay cuduro chronic-ga sida lafa xanuunka, wadna xanuunka iyo waxa lamidka ah, wuu uga sii darayaa cudurkii uu qabay, wuu uga sii badanayaa, sababtoo ah dhibaatadan oo depressionka keenay iyo dhibaatadii hore u haysay ayaa ku badanaya. Qofku wuxuu dareemayaa dhibaato xanuuneed oo fara badan oo tii oo hore u haystay ka badan. Marka waxaa wanaagsan haddii calaamadahan at least wax kamid ah isbuuca isku aragtid inaad dhakhtar hore u tagtid si lagu daaweeyo waqti hore, si oo dhibaato badan aysan ku gaarin. Cudurkan daawo leeyahay, waana laga daawoobaa, waana sahlantahay in la daaweeyo insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaa Soomaalideena ku badan ma aaminsano cudurkan inuu yahay cudur jiro. Waxay ku leeyihiin waxaas been waaye, laakiin waa cudur jiro. Hadda waxaa tusaale ku ah, waxaa nagu soo badanaya haddaa u fiirsatid in dhibaatooyin fara badan oo ah inaad ku arkay social media la xiriira cudurkan depressionka, weliba midka la xiriira dadka isfuray ama isqaba oo xiriirkooda xumaaday, in isbedel uu keenayo qofka uu isbedelayo ama dhibaato caafimaad ay ku imaaneyso. Sidoo kale waxaa maqalnaa ama aan aragnaa in maaragtay qof naftiisa uu isdhaafiyey oo isdilay zamankan dambe soo korortay, Soomaalidana hore loogu aqoon. Waa calaamadaha kamid inuu cudurkan uu jiro. Marka cudurkan ma jiro ha isdhihin, wuu jiraa, sida tiibisho ee u jirto ama oo u jiro cuduradan kale ee wadnaha ku dhaco, sokor iyo dhiigkar aada u aqbashay ayuu u jiraa. Waxaana wanaagsan in lagaa daaweeyo. Sax waaye in qofkii quraan la saaro ama meel quraan saar la geeyo, waa qeyb ka mid ah daawada ayay ka mid tahay, laakiin in daawo loogu sii daro ayaa kasii wada wanaagsan, oo markii qur-aankiisii iyo uu isku helo iyo daawo si fiican ayuu qofkii u bogsanaya. Waxaan rajeynayaa hadduu videogan kusoo gaaro inaad adiga ka faa-iidi doonto, walaalkaaga la dhiban cudurkaana aada uga faa-iideyn doonto si uu uga bogsado cudurkan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.